Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaan duhurnimada maantana waxaa ugu waaweyn: Midowga Yurub oo dhimay mushaaraadka ciidanka Kenya ee ay ka howlgala gudaha Soomaaliya. Mid ka mida safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka Afrika oo shaqooyinkii hakisay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo bandhigay waxqabadka muddada halka sano ah ee uu xafiiska joogay Rooble. Galmudug oo ka hadasha weerar dad lagu dilay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Baarlamaanka maamulka Puntland oo fasax galay ka hor doorashada xildhibaanada aqalka sare. Kaluumaysatada Berbera oo shaqo joojin samaysay iyo sababta oo la shaaciyey. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan tobaneeya diyaaradaha Ethiopian Airlines oo si deg deg ah ugu cagadhigtay Khartuum.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aada joogtaan. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Midowga Yurub ayaa waxa uu dhimay mushaaraadka ciidanka Kenya ee ka howlgala Soomaaliya. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Midowga Yurub iyo la howlgalayaashooda caalamiga ayaa kala bar dhimay miisaaniyadda ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaab ee Soomaaliya kadib markii si qarsoodi ah uga baxeen askarta Kenya. Wasaaradda maaliyadda Kenya ayaa u sheegtay baarlamaanka Isniintii in Kenya ay ka heshay 4.5 bilyan oo shilin howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM muddadii 12-kii bilood ilaa iyo Juun 2019-ka, marka loo eego bartilmaameedkeeda ahaa 8.5 bilyan oo shilin. Dhimitaankan ayaa la xidhiidha bixitaanka ciidamada AMISOM ee loo soo diro Soomaaliya sanadkii 2007-da si ay uga difaacaan dowladda ay taageerto beesha caalamka weerarada Al-Shabaab. Baarlamaanka Kenya ayaa baaray sababta Kenya ay lacag yar uga heshay ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya marka loo eego miisaaniyadda. Lacagta la helay waxay ku salaysneed tirada ciidamada dhabta ah ee la keenay Soomaaliya bishii Luuliyo 2018-ka. Tirada ciidamada ayaa markii dambe la dhimay. Julius Mo, xogeyaha maaliyadda, ayaa yidhi isagoo aan shaacin tirada dhabta ah. 28-da dal ee EU-da oo ah kan ugu weyn ee dhaqaalaha ku bixiya AMISOM iyadoo loo marayo xarunta nabadda Afrika ayaa taageeraysay barnaamijyada iyo howlaha Midowga Afrika. Midowga Yurub waxa uu maalgeliyaa gunooyinka ciidamada AMISOM iyo booliska, mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah ee caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, qarashaadka ku baxaya howlaha xafiisyadooda iyo kuwo kale. Xafiiska taageera Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOS, dhanka kale waxa uu taageero dhanka saadka siiyaa ciidamada AMISOM iyo ciidamada amniga qaranka Soomaaliya intay socdaan howlgallada wadajirka ah. Beesha caalamka waxay bixisaa lacag ka badan $1000 askari kasta bishii. Dowladaha ay ka tirsan yihiin waxay markaa ka jaraan 200 qarashaadka maamulka, taasoo u dhigaysa inay guryahooda kula noqonayaan lacag dhan $800.
Mid ka mida safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka Afrika ayaa shaqooyinkeedii hakisay. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ayaa muddo 2 isbuuca waxay hakisay howlihii ay qabanaysay sababa la xiriiro xanuunka COVID-19 oo xaalad adag ku hayo gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ahna la taliyaha koowaad ee safiirka, Cabdalla Cali, ayaa waxa uu sheegay in xarunta safaaradda ay shaqadeeda dib u bilaabi doonto 1-da bisha Agosto ee sanadkan 2021-da.
Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayuu sheegay in looga baahan yahay inay muujiyaan taxadir dheeri ah oo looga hortegayo cudurkan sida fudud ku faafo ee lagu magacaabo COVID-19. Si kastaba, tallaabadan dowladda Soomaaliya ee ku hakisay shaqada safaaradda ay ku leedahay dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli rabshada ka dhacaya dalkaasi Koonfur Afrika ay dhowaan waxyeelo kasoo gaartay dukaamo ay lahaayeen qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalkaasi Koonfur Afrika.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu soo bandhigay waxqabadka muddada halka sano ee uu xafiiska joogay ra-iisul wasaare Rooble. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Xafiiska wasiirka koowaad ee dalkan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa laga soo saaray qoraal lagu shaaciyey waxqabadka ra-iisul wasaaraha halka sano uu xilka hayay. Waxaana warbixinta laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha u qorna sida tan: Waxqabadka iyo horumarka doorashooyinka uu ra-iisul wasaaraha ka sameeyey waxaa kamida, baa lagu yiri, May 27-keeda 2021-ka waxaa la saxiixay heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha doorashooyinka. 30-ka May ra-iisul wasaaraha ayaa guddi u magacaabay xaqiijinta xubnaha guddiga doorashooyinka ee cabashada laga keenay. 31-ka May 2021-ka ra-iisul wasaare Rooble waxa uu qaabilay xubno ka socda Midowga Musharaxiinta ay ku jiraan madaxweynayaashii hore si ay usoo bandhigaan cabashadooda una dhageysto cabashada ay qabaan iyo talooyinka ay wadaan. Sidoo kale warbixinta laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha laguna soo bandhigaya sanadka uu xilka hayay waxqabadkiisa ayaa lagu sheegay 19-kii Juun 2021-ka ra-iisul wasaare Rooble ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Sidoo kale warbixinta sanadlaha ah ayaa lagu sheegay Juun 29-keeda 2021-ka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa soo saaray jadwalka doorashooyinka dalka. Juun 29-keeda 2021-ka ra-iisul wasaare Rooble ayaa magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Sidoo kale warbixinta lagu sheegayay waxqabadka ra-iisul wasaare xafiiskiisa laga soo saaray ayaa sidoo kale waxaa lagu xardhay ra-iisul wasaare Rooble Julaay 5-teedii 2021-ka waxa uu la kulmay wakiilada beesha caalamka uuna kala hadlay hirgelinta amniga doorashooyinka iyo taageerada laga doonayo beesha caalamka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa Julaay 7-deedii 2021-ka waxa uu u socdaalay 4 cishona qaatay socdaalka Kismaayo, Garbaharey si loo soo dhameeyo dib u heshiisiinta Gedo. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha waxqabadkiisa lagu soo bandhigayay Julaay 21-keedii 2021-ka ra-iisul wasaaraha waxa uu ku dhawaaqay xalkii laga gaaray arrinta Gedo. Sidoo kale Julaay 22-keedii 2021-ka ra-iisul wasaaraha waxa uu la kulmay guddiga doorashooyinka heer federaal uu kula dardaarmay in doorashada ay maamulaan una maamulaan si hufan oo ka fog eex. Sidoo kale warbixinta laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha laguna soo bandhigayay sanadkii uu xilka hayay waxqabadkiisa ayaa lagu sheegay Julaay 22-keedii 2021-ka ra-iisul wasaaraha inuu isku keenay guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka si loo xaliyo faraqa u dhexeeya doorasho kuraasta gobolada waqooyi. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu sheegay ee laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha laguna soo bandhigayay waxqabadkiisa halka sano Julaay 25-keedii 2021-ka ra-iisul wasaaraha waxa uu magacaabay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka 30% ee labada aqal ee baarlamaanka. Ugu dambeyn warbixinta waxaa lagu soo xiray ee kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha laguna soo bandhigaya halkaas sano waxqabadkiisa Julaay 25-keedii 2021-ka waxa uu ra-iisul wasaaraha fogaan aragga kula shiray madaxda Golaha Wadatashiga Qaran uuna ku booriyey in ay doorashada dedejiyaan maadaama la gaaray xilligii lagu ballamay in ay bilaabato doorashada. Waxqabadka ra-iisul wasaaraha oo warbixinta laga soo saaray ayaa haddana waxaa jira in weli si toos ah doorashada aqalka sare aysan u bilaaban, waxaana la filayay in doorashada baarlamaanka aqalka sare ee bilaabato, waxaana su-aal ay ka taagan tahay.
Maxaa loo qaban la'yahay doorashada aqalka sare? Doorashada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa weli caddeyn xilliga rasmi ahaan ay u bilaabanayso, iyadoo la filayo in doorashada ay dhacdo 25-ka ilaa iyo 28-ka bishan. Maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle ayaa weli daabicin liiska musharaxiinta u tartamaya kuraasta aqalka sare. Sidoo kale ma cadda xilliga diiwaangelinta loo sameyn doono musharaxiinta iyo jadwalka khudbadaha musharaxiinta ay ka horjeedi doonaan aqalada baarlamaanada maamul goboleedyada oo iyaga soo dooran doona xubnahan. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maamulaya doorashada ayaana weli si rasmi ah uga hadlin sababta doorashada u bilaaban weyday 25-ka bishan oo la filayay in ay bilaabato, iyadoo maantana ay ku beegan tahay 27-ka. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha kama hadlin in la xaliyey iyo in kale murankii u dhexeeyay guddiga doorashada soo xulaya xubnaha Somaliland. Xilligan ra-iisul wasaaraha wadanka waa uu ka maqan yahay, waxa uuna aaday London, dalka Britain, oo shir caalamiya uga qeybgalayo. Lama oga inta uu shirkaas ku maqan yahay in kale in doorashada baarlamaanka aqalka sare ee bilaabanayso iyo marka uu yimaado kadib in ay bilaaban doonto.
Maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay weerar dad lagu dilay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan mar kale ku eegaya.
Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay weerar geystay khasaare oo ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Goldogob iyo Saaxa Wanaag ee galbeedka gobolka Mudug ee maamulkaasi. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku cambaareeyey weerarkii dad xoolo dhaqataha lagu dilay xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Saaxa Wanaag. Wasiir Fiqi ayaa tacsi u diray qoyska laga dilay labada ruux ee xoolo dhaqatada ahaa, halka mid kalena laga dhaawacay, waxaana falkaasi geystay rag hubaysan oo maleeshiyaada uu watay qori AK-47 oo ay ka rideen rasaas dhowra. Sidoo kale wasiirka amniga Galmudug ayaa laamaha amniga maamulka ugu baaqay inay gacanta ku soo dhigaan kooxdii dembigaasi geysatay, islamarkaana sharciga la hor keeno, baaritaan qotor dheerna lagu sameeyo falkaasi dhacay. Waa fidno cusub oo xasiloonida deegaanka iyo wada noolaashaha dadka deriska ah lagu qalqalgelinayo. Waxaan ku baaqayaa in kooxdii dembigaasi geysatay sharciga la hor keeno, baaritaan qotor dheerna lagu sameeyo, ayuu sii raaciyey wasiirka amniga. Weerarkii lagu dilay labada qof ee xoolo dhaqatada ahaa ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid la xidhiira aana qabiil oo horay uga dhacday gobolka Mudug, waxaana xusid mudan in halkaasi dhowr jeer ay ka dhaceen weeraro iyo dilal qorshaysan oo salka ku haya aanooyin qabiil.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa fasax galay ka hor doorashada xildhibaanada aqalka sare. Mar kale Qadar Xuseen Axmed.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland, Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaankaasi Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga 19aad ee kala fadhiga 48aad ee golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland. Fadhiga maanta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 41 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Furitaanka kadib, gudoomiyaha ayaa waxa uu la wadaagay mudanayaasha in waqtiga kala fadhiga uu ahaa 45 cisho ay ka hartay maalmo kooban, loona baahan yahay maalmo dheeraad ah oo ku eeg doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntii, xildhibaanada golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland ayaa cod aqlabiyad leh ku ogolaaday ilaa iyo 3da bisha Agoosto ee soo socotay ee sanadkan 2021da in fasax kooban uu galo golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland.
Halka aad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale caalamka. Tobaneeyo diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa si deg deg ah u cagadhigtay Khartuum. 12 diyaaradaha rakaabka ee shirkadda Ethiopian Airlines waxa ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku qasbanaadeen in laga weeciyo garoonka Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa sababo la xiriira ceeryaamo ku gadaaman. Robab mahigaana oo ka da-aya Addis Ababa iyo ceeryaamo aan waxba laga arkin ayaana sababay in ay duuliyaasha diyaaradaha wax ka arki waayaan ilaa iyo 800 oo mitir oo gudaha garoonka Boole, taasi oo sababtay in garoonka lagu degi waayey. Maamulka garoonka waxa ay go-aansadeen in ay diyaaradihii rakaabka Ethiopian Airlines hawada ku jiray loo weeciyo garoomo kale oo ku yaala qaar ka mid a dalalka dariska.
Madaxa duulimaadyada rayidka ee garoonka caalamiga ee caasimada Suudaan ee Khartuum, Ibraahim Cadlan, waxa uu sheegay in ay 12 diyaaradaha shirkadda Ethiopian Airlines ay degitaan deg deg ah kusoo cagadhigteen garoonka Khartuum, islamarkaana loo fidiyey dhammaan wixii adeegyo, tasiilaad farsamo iyo logistic oo ay u baahnaayeen. Waxaa kale oo uu xusay in aysan diyaaradahaasi waxba u dhimin jadwalkii duulimaadyada diyaaradaha kale ee kusoo degi lahaa garoonkaasi. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inageenta.